Maansadu waa maarawaa, anuguna waxaan ahaa Calooshiine. Waxaa rag u mooral daran, micniya darajana lahayn, nin muuqdoo aan la tirin, hadduu maqan yana la tebin, markuu baxayana la celin. Middaa waxaan uga socdaa magac iyo muuq iyo magtaa mideeye rag maaha ee xis iyo kalamaan fiyow. Bulshadu waa maarawaa, miftaaxii halkaa ka lumay, mool iyo ceel buu ku dhacay, afkuu ka malaasan yahay. Inay mar la soo baxaan kuwii maanka geli lahaa waxay ku mashquulsan yihiin musaalaxa beena iyo balwada maan dooriyiyo ciyaaro bilaa micno ah. Intaad murti curin lahayd, intaad milil dhayi lahayd, intaad mashruuc keeni lahayd, dad kale maagoo isnacay intii aad midayn lahayd, hadduu maqan yahay qalbigu, mid baa kaa darajo roon. Dadkii mabda'aa ka lumay, dalkii mansabkaa ka lumay, afkii micnahaa ka lumay. Murtidu waa marax cidlaa, naxwiya male erey macaan, ma lahan tuduc xigasho mudan amase meel dhigasho gala, mahmaah ku lamaanan male, qofkii doonaa melmele. Suugaantii waa madluun haddaan loo nixin markaan inay meydaan ka baqay. Haddaan miyigeenni iyo miilaca kaymihii maraay geeldaaqa iyo qansaxa ku mataansan iyo migaag baxayaan aqiin, geedaha dhala midhaha iyo murcodya garas baan aqiin, milgaha cawskii lahaa baldhoole macaan le iyo biraha loodu malabsatiyo garowga soo muuqda iyo malaayiin baan aqiin. Haddii aan loo mitidin micnaha guushana la baran, juhdigu waa maa calays. Waxay murtidaydu tahay wakhtigu wuu meerayaa, halkuu maray kuma noqdee horuu u mushaaxayaa. Maantana noqo weyse shalay, birrina mooyaan waxiga. Waxaan ku afmeerayaa macduur ruuxaan ahayn, mas-uuliyad baa dul taal.